Sheeganaysana ay og yihiin de way aqli badan yihiin. Maxay xoqotay? Sura ahay, Irir Samaala ahay, Dir baan ahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Macsalaama.
Salaamu calaykum bixin bay tidhi, maaha?
Haa.
Anigana inay muudka ka soo bixin.
Yaan laga soo bixin, sax wey.
Gabadhani Hodan Online waa gabadh laandheere ah oo gabadh Ciise ah oo la gaari karin. Ciise weeyaan naagtani waa naag Ciise ah oo Jabuuti u dhalatay, ma garatay? Oo Jabuutiyana weeyaan ya lacagtana Jabuuti bay dukaano ku leedahay saaxiib, Itoobiya bay ku leedahay.
Dowlad.
Waana naag Ciise ah oo boqorada weeyaan naagtani, naag la gaari kara maahin.
Haye, ku soco.
Sawirka nasiibunbuu saa u soo dhigay, naaguu boqorad ka dhigayna ma jirto isagu. Sawirka siduu usoo qaatay weeyaan, miduu taash saaray ma jirto. Marka Hodan Online horta waa naag laandheere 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 dhalay oo naag Ciise ah weeyaan, Oromona maahin. Waa naagihii gaari waayee jaarkeyga ahaa ee sidaa ugu socsanaa ee sanad walba soo qaadan jira weeyaan Hodan Online gabadhana imika, ma garatay? Oo gaari kari waaye Hodan Online. Hodan Online gabadhana waa wada bacbaabaa lagu yidhiba. Hodan Online meel quraatay bac ka tahay ma jirto, ma garatay? Taa horta ku seexo, ku sarakac, ma garatay? Hodan Online intii gaari weyday ayaa soo daba dhigatay oo adu ka mid tahay. Marka maxaan ku dhahdanay, Hodan Online lama gaari karayo. Ninka hadday soo qaadatayna, naag hadday ka soo qaadatayna iyo Hodan Online oo halkaa soo fadhiisatay oo tidhi ninkan waa la iga qaadanayaa, manu arkin annaku. Laba shiidna ma iibiso, laba shiidna ma iibiso. Waxay tahay waad aragtay. Hodan Online oo ninkii baa layga qaadanayaa oo meeshaa soo fadhiista Soomaaliya cid aragtay ma jirto. Hay, kii u yimaadana way qaadanaysaa. Aabbaha hadduu telefoon, walaalka hadduu yimaado waa la guursanayaa, caadi weeyaan taasi. Nasiibkeygaa siiyey, nasiibkeygaa qurxiyey, nasiibkeygaa ninkana u keenay. Waxay tahay iyo waxay haysataba nasiibkeygaa siiyey, ma garanaysiin? Quruxdana dee Ilaahay baaba siiyey, waa ninkaa arkaya. Quruxna Ilaahay baa siiyey. Marka sidaa baan kala nahay. Laandheero dhalay weeyaan oo Ciise ah oo labada dhinacba ka Ciise ah weeyaan oo la gaari karin oo la gaari karin weeyaan naagtani. Hadda waan ka baxayna, adeer.
Haa, waa sidaa wey. Anigu sawir
Garanaysaa caatadeeda iyo qalanjanimadeeda ay u dhalatay. Tintana ma garanaysaa waa hiddo walaalo ay leedahay. Teeda kale, qofka isi soo durduray waa Hodan oo bushumaha soo durdurtay. Hadda weliba hadda way ku cusub tahay, sawirada hala soo qaato. Adna bal meelay ka duran tahay wejigeeda, bal waa kaase, waa kaase, hala fiiriyo. Hodanna hala fiiriyo fiidiyoyadeeda ugu dambeeyey. Teeda labaad, naagtan waa naag milyuneera, 15 milyan baa akoonkeeda ugu jira, ma fahmaysaa? Naag dukaankeeda iyo wax kusoo wareegata maaha, ma fahmaysaa? Hodan dukaankeeda iyo 10 iyo 10 kaloo dukaan ayay hal mar iibsan kartaa. Waad aragteen qasriga ay ku dhex jirto, ma fahmaysaan? Walaalo, mid aan kuu sheego, naagahan qaylqaylinayo beenta badan oo le 10 ciyaale dhashay, 10 ciyaale hadday dhashay maa laga dareemayaa say u eg tahay? Bal fiiriyo, kulligiinoo dhan weyniga wada yartaa walaal, ma fahanteen? Dahabna ma garanaysaa? Dukaamadan aad sheegaysaana 15 dukaan ayay hal mar waxay ka iibsan kartaa America because of naag millionaire weeye. Balastigna bal maxkamadow walaala soo qaad Hodan fiidiyodeeda ugu dambeeyey, fiidiyoyadeeda ugu dambeeyey. Qofka soo durduray oo bushumaha durtay oo meel walba walba durtay waa ayo? Waa Hodan walaalo. Naagtan bal waa tana, waa naag caata ah oo qalanjo ah oo moodeela baan ku yiri, moodeela, ma fahmaysaa? Quruxdana waa u dhalasha walaalo, wax liska keeno oo la durdurto maaha. Deed qof walba indhihiisa ma garanaysaa u macalina. Bal hadda gabadhan fiiriya, wejigeeda fiiriya, waa meel duran iyo meel buuran may ku jirtaa. Hodalna hala soo saara fiidiyodeeda ugu dambeysa. Hadda markay maseertay ayay isdurdurta, ma fahmaysaan? Markaa walaalo, habeen iyo maalin bay labadan gabdhood kala yihiin, isku midna ma aha. Dukaanna aad ka sheekaynaysaan, 16 dukaan ayay waxay ka furan kartaa America ilaa Asia, ma fahmaysaa? Because of she is millionaire, waa naag millionaire. 15 milyan baa akoonkeeda ugu jira. Maanta naag Soomaaliya oo ka taajirsan oo TikTok joogta ma jirto. Waxaan dhan waa la iska hadlayaa, the reality.
15 milyan oo dollar, Allah.
Yes walaalo, 15 milyan baa ugu jirta. Dukaankan aad arkaysaan dahabka ah, laba dukaan bay leedahay. Midna waxa ugu furan yahay, ma garanaysaa, Dubai. 10 cabaayadoodna waan soo gelin karaa. Haddana gabadha Hodan la dhaho dukaan maba le, gurigeeda dharka ku gadaa. Waa yaa been laisku sheegin? Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Maxaa laisku hafraayaa? Hadday sideed ciyaala dhashayna Ilaahay baa siiyey, umana eka baan ku iri naag xataa 10 ciyaala dhashay say u eg tahay walaalo. Dee realityga markii laga hadlo, haddaan indhaha lais qabanayn, dadkaan oo dhan ma garanaysaa waxay u doodayaan qabiil qabiil ahaan, laakiin runta walaalo ragga kama nixiso, ma fahmaysaa? Rabbigaana jecel.
Gabadhan waa naag qalanjo ah oo caata ah oo meelna aan iska soo durin oo haldaaya. Tinteeda waxay ugu fadhidaa dhabarka. Naag buru ka gashata ma aha, naag is soo durdurta ma aha. Waa naag, ma garanaysaa, qasri dhan oo dahaba ku dhex jirta iyo naag gurigeeda laba shiida ku xataa dukaanka waa been. Laba shiida bay ku iibisaa, xabad gogoorada iyo xabadda waxay ku iibisaa bahalkiya iyo xabad, maxaa la dhahaa, cabaayada. Anigaygaa Jarmalka jooga waa maanta bahal yariisoo dukaana dhac ka siisan kara oo laba shay ku iibin kara walaalo. Dee walaal, indhaha yaa liska radin, indhaha dadka laga tuuraya, been baa indhaha lagaga tuuraya iyo af Soomaali ya. Dee runta ha laga hadlo walaal, waana kaaga baxa. Beenna yaa la sheegin. Stress bay qabtaa, dhiikar bay qabtaa, naag istarani karto. Been yaa la sheegin, hana laysku quuro walaal. Akoonadana hala buuxsado. Nin waxba ma sheegayo. Markaad taajiro tahay adeero, hal nin iska daaya, afar nin baad iibsan kartaa. Nin walba adeero, ma garanaysaa, naagtu dee naag waxaa la yidhi labadii walaalaha kii lacag laaweyn. Of course, labadii walaalaha walaalo kii lacag laaweyn. Runta ma garanaysaa, Rabbigaa jecel walaalo. Naagtanna waa taajirad, guri laba shay lagu soo gurgurto, xabad cabaayada iyo xabad googarada.
Ayba joojiya, halow, maqal ma jiraa? Ha.
Fiidyowga sug, telefoonkii kale aan soo qabtee, sug.
Ha.
Anaa kaa tusayaa.
Ceeb, ceeb.
Maxayd waxaan Ballaari walaal, dee iga aamusu qaxaabada afka dheer.
Caytami. Eeg, isdhegaysta, waan idin tuuraya haddii kale anaga waalina Tokyo dhulkan ku geynaya. Wallahi haddaad mudka dambe ka soo baxdo, sug. Waqtigay soo dhamaysanayso adigana waa lagu siinaya.
Look at walaalo, sug, ibalaari.
Ha, ballaari.
Balaari walaal, runta naagahana waa loo sheegayaa, runta Rabbiga kama nixise. Look at walaalo, you look at this.
Halkaa
Naagtan inay durduran tahay soo ma jeedid? Bushumaha hadda lasoo duray waa new noya bay Jarmal ku dhahaan. Ma isku waxbaa? Ma isku mid baa? Ilaahay baa kugu dhaarshay, tan islaan sirqaa bay u eg tahay Hodan. Look ah, haddaba cidaa ku sheegi karta ma jirto. Sahaldaaya waa naag, ma garanaysaa, model ah, waa naag jirka ay u dhalatay Ilaahay uu siiyey baan kuri. Maalinna ismay walaalaha kii lacag laaweyn adeero ha ku kalsoonaata baan ku yiri, ma garanaysaa, naagnimadeeda. Naagtana naagnimadeeda bay saaran tahay. Maxaa marka loo qaylqaylinayaa? That is the point walaal, waan ka baxay. Xiiqdheer ha hadasho.
Waay.
Okay, hala adkaysta. Hadda sida aniga u dhegaysanaya, horta aniga labadan gabdhoodba Ilaahay aa ila og, qof isku qabiil aanahay ma jirto. Labadood si fiicana u aqaana. As a matter of fact, okay, Cadda markay dukaankeed ee furanayso, aniga my best friend wiil la dhahaayo, dadka yaqaanaa yaqaanaan, Ilyas Jewelry, dadka caawiya dukaanka oo furashada oo dukaanka hataa bangiga daha oo deynta laga soo qaadanayo, asiga iida iyo ninkeed, qofkii bangiga dahabka oo deynta laga soo qaadanaya lasoo, maxaa ku dhahay, guarantorka u noqdo oo lasoo baxo, lasoo saxiixe oo ku jira. Marka ma fahmaysaa? Number one, horta taas aan igu bishaareeyo. Number two, waagi aniga aa bilaabay gabadhan, dad badan ee friendsly ee la yihiin ee la tahay ilaa haddeertaan isbitaal horta maba ka baxdabo. Snapchatka fiiri, itus itaabsiye. Gabadhan horta waxay ku fiican tahay Adna, aniga been ma ka sheegay, nolosheed itus itaabsii waaye. Caloosha habeen iyo maalin waa laga haayaa. Afkeedee waxay ka tiri caloosheeda waa ilaga haayaa. Maalin kastana waxay tirahdaa caloosha ilaga haaya, caloosha ilaga haaya, caloosha ilaga haayaa. Caloosha sababtaa lagu haayo waxay tahay bilaawgii waxay samaysay naagtan liposuction isku soo samaysay. Markay Turkiga ay sii aadaysay, ay soo aadaysay, ilkaheed way sheegtay in laga haayo. H pylori ma ahan, antibiotic iyo waxaas ma qaadanin gabadhan, H pylorina ma haayo. Caloosha baluuna marka dambe loo soo geliyey si ay u cayileen. Baluunki aa gabadhan marbo ku boqooyo, markuu ku boqo way cayshaa kastoo, haddana baluun kalaa loo soo geliyaa caloosha. Naagtan waxay ahaa jirtay size 18 ay ahaa jirtay. From size 18 you cannot go from size 18 adoo half a dozen ilma haysato. Ya, we know size 18 all of a sudden cunugeeda hadeertaan kan ugu yar ma gaarin 3 sano. You cannot go from size 18 to size 8 within just like that, ma noqon kartid. Runta aan isku sheegno, adna ma qariso. Carabta maalin kasta way tagtaa saloomayaasha afkeed la duraayo iyo camanka la duraayo iyo botoxki iyo wixii oo dhan. Yaa ku u bilaabay magaceeda gabadhan oo joogto Kenya, magaceeda ayaan dhalad, yaa geeyay meesha afka isku soo durduraysay? Adna introduce garayse. War been maa sheegaa aniga mise runtaa sheegaa? Hodan meel tagta ee isku soo durto qof arki ma jirto. Laakiin hataa Ayaan Dhalad iyo dadkaanoo kale dhan waxaa wadageysay Hani, maxaa ku dhahay, Hani Love naa gabadha la dhahaaya Hani Love, dadka ku xiran weydiya. Waxay tiri no, adna ay calool misxiri kare mana isqalqali kare. Hani Love hadalkaas afkeed ka tiri.
Why are we lying to us for ourselves? Magaceedi naa gabadhan habeen iyo maalin haddee billionaire horta statementkeeda adiga lagaa rabaa. Okay, billionaire haddee tahay, statement, bank statement, haddee billionaire ee tahay, aa nimcatal fushuq aa ku jirtid, why aa habeen iyo maalin aa inaa soo gashid social media, especially on her Snap? Waxa keliya ee ka hadasho dadka follow garay way wada ogyihiin is in kurkur, walbahaar iyo depression inuu haayo. Waxaasna ma qariso, waana ka hadashaa sheeqa.